Allah nafta gooye, jihaadku waa bannaan yahay. Dhalinyaro, dhallinyarada waxaan la hadlayaa ama shacabka waxaan la hadlayaa reer Muqdisho. Jihaadka waa bannaan yahay. Dadkan micnaha u soo dhigtay dhallinyaradii ubaxa ahayd, waddanka inay beddesho la rabay, wax barteen, micnaha muxuu ahayte, ka fogaaday waxyaabaha qabiilka iyo quranka ahaa ayaa mar kasta la baabi'inayaa, mar kastana la gumaadayaa. Dhalinyaro, waa in aad samaysaan kacdoon. Dhalinyaro, waa inaad samaysaan, waa in aad isku diyaarisaan sidaas kaga maartay dadkaan meel iskaga saari laheedeen. Waa inaad isku diyaarisaan. Cadowga waxa uu ku nool yahay gudihiina ayuu ku nool yahay. Cadowga waxa uu ku nool yahay xaafadaha idiin dhow ayuu ku jiraa. Waa in aad tashataan, dhalinyaro. Waa inaad samaysaan kacdoon dhalinyaro, waa inaad samaysaan. Saan xaq Ilaah ma ahan. Maanta fiidiyoyaasha aan daawaday, wallaahi oo billahi talaa, qalbadeyda maanta si kale ayay dareemaysaa. Waxaana halkan micnaha muxuu ahaaye tole aan maaragtay uga tacsiyanayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay samri iimaan Ilaahay idinka siiyo. Tan dowlad ma ahan. Dowladdan ayada ayaa waxay tahay gacanku gabad. Wax aan ku eedeenno maba lahabo. Ayaga ayaa waxay ku jiraanbu bullet proof iyo wax ayaga ay ku socdaan. Marka dhalinyaro, waa inaad samaysaan kacdoon. Dhalinyaro, waa inaad samaysaan. Ma waxaad sugaysaan inta adinka lidiin imaanayo? Ma waxaad sugaysaan inta guryihiina loo soo dhacayo? Tan maa maalin kasta sugaysiin? Cadowga gudihiina hoostiisa ayuu ku jiraa. Kontrabaanada dowladda ma ilaaliso. Qofka soo galayo, qofka baxaayo, qofka watay intaas oo maaragtay bambada ah qaraxday intaas le, qofka watay oo la qaban waaye, maxay tahay? Sidee ku dhacday? Security-ga qaban waaye intaas sidee ku dhacday? Qadar Ilaah waa dhacaa oo micnaha anaga ku din ma nihin. Qadar Ilaah maanta soo u dhaca ma dhihi karno, kuma dabaabi karno. Laakiin dhalinyaro, waa in la sameeyaa kacdoon. Dhalinyaran waa in la sameeyaa. Wallaahi aad iyo aad ayaan uga xumahay waxaa maanta indheegay arkeen. Aad iyo aad ayaan dhalinyaro wax bartay, tacliin lahaa, maanta la rabay waddanka inay wax ka bedelaan, dhalinyaro micnaha ka fogaata xumaatadan, dhalinyaro xadaariyiina, beesaaniyaala, reer magaal ah, insaan la yeelo. Magaalada Muqdisho marnabo madaxeeda hoos ma noqonayo. Si kasta oo samaysiin, si kasta oo wax walba u samaysiin, marnaba magaalada Muqdisho maarata madaxeeda hoos ma noqonayo. Sababtoo ah waxaa ku nool dad dulqaad leh ayaa ku nool, dad samir leh ayaa ku nool. Wax walba waa samayn kartiin, laakiin Muqdisho nalkeeda wuu daarnaanaya, abidna wuu daarnaanaya. Magaalada Muqdisho marnaba nalkeeda ma damaayo. Haddii aad leedihiin murugo ku abuura iyo cabsi ku abuura magaalada nalkeeda haddamo, ma laga yaabo. Sababtuusan nalkeeda ku dameynin ayaan dhegahaaga ku shubayaa ee dhegeyso, adiga ayaan kula hadlayaa. Magaaladan waxaa ku nool dad dulqaad Ilaaha siiyey, samir Ilaaha siiyey, geesiniyaal ah, aana micnaha gabanin ayaa magaaladan ku nool. Cadowga ku dhex jira magaalada Muqdishona waa laydinka soo saarayaa, hal hal ayaa laydiin soo saarayaa. Qof kasta oo shacab ahna maanta waxa uu raadsanayaa cadowga gudaha ku dhex dhuumanaya, xitaa hadduu yahay kan asaga qaraab ahaan ugu xog, bannaanka ayaa la keenayaa, dhagax ayaana lagu dilayaa. Waxba ha dhudhuumanina. Haatan iskeensiya. Marka si toosa loo soo wada baxayaa. Waxaad barateen inaad micnaha dadka gumaadaan, laakiin waxaa ballana adinka in la gumaado. Meel kasta aad joogtiin iyo buuraha ku jirtiin iyo meel kasta ku dhuumanaysiinbu, in adinka laydin raadiyaa ballana. Inaad sameyno dhalinyaro kacdo oo adinkii raadsata inaa nagu ballana. Dowladda caloosha u shaqaystayaasha ah ee wax matarta ah ee micnaha adinku mushaarka un iska qaadato, wax aan micnaha aan aaminsannahay dowladda yidhaahdo ma jirto. Haddaan dhalinyaro nahay, annaga ayaa iska dhicinina cadowgan. Cadowgan gudaheena ku dhex nool ee caanaha nala cabaayo ee maalin kasta mataqaanaa na gumaadayo, waa inaan iska dhex saarnaa dhalinyaro. Sidaas kaga dhex saar lehen waa inaan samaynaa, waa inaan ka kacnaa fadhiga, waa inaad adeegii karti waa in la muujiyaa. Haddii adigaad isxoreynin oo adiga aada xornimo gacantaada ku keenin, wax ku imaanaya ma lahan. Maahmaha Soomaaliya jirta oo kule: "Shantaada ninaana kaa dhicin, sharci ma kaa dhiciyo." Marnababa dowladdan ha ku kalsoonaanin, ha ku kalsoonaanin, marnaba ha ku kalsoonaanin. Cadowga gudahaada ayuu ku jiraa. Soo saara, hala soo saaro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto dadka maanta ku dhintay caawa, dadka maanta ku la'day oo ku dhabar go'ay waa dhalinyarta Soomaaliyeed ee usoo hawo doontay, ee usoo shaah doontay, oo usoo qabow doontay Lido Beach. Kooxdii fadhisay Xalane shalay ayay warqadan waxay soo dhigeen, fariintan ayay waxay soo dhigeen page-kooda Twitterka oo dhahayaan, ayagoo dhahaya: "Ka digtoonaada meelaha laiskugu yimaado iyo meelaha crowded areada ah inaanan tagin." Waxay ugu digayeen shaqaalayaashooda oo UN ka ah ayay ugu digayeen. Waxay dhahayeen qarax ayaa ka dhici doona meelaha qaar. Marka waa kanaa haddana caawa, caawana waa tanaa balaayadanana qabsatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dhalinyarta dadka maanta ku naf waayey. Meydka waxay dhooban yihiinaan ku dhahay badda horteeda ayay u wada dhodhooban yihiin. Bal yaa waay cadowga ay dilayaan? Who is the cadowga?
Cadowgii ma dhalinyartii masaakiinta ah oo usoo hawo doontay oo usoo nafis doontay Lido Beach miyaa cadow ah? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, I don't know waddankeena meesha u socdo. Weligeena iyo Allaheen sidaan uunbaa tacsi aan u direynaa. Waxweeyaan, Ilaahay hanoo wada naxariisto dhammaanteena. Wallahi meeshaan u socno mana.
Banaadir for life soo qora meel kasta. Banaadir for life soo qora. Muqdisho forever soo qora, saaxiib. Muqdisho forever soo qora, saaxiibayaal. Meel kastaa ku qortay. Yaana dareemin in micnaha cabsi aad gasheen, yise dareemin in maalin mugdi idini tahay. Mugdi yaa la xisaabin maantoo kale, saaxiib. Dhalinyaradaas dhantana waa ay shahiideen. Samir iyo iimaan Ilaahay maarta hanaga siiyo, laakiin yaa la soo qorin waa maalin mugdi ah, waa maalin kani kaasa. Yaa la soo qorin, yaa la soo qorin. Madaxiinana hoosa u dhigna, kor u soo qaada. Tusa magaaladan inaysan marnababa cabsi iisa dareemaynin, marnababa nalkeeda inuusan damaynin. Tusa magaaladan nalkeeda ma damaayo, way jiraysaa, wayna joogaysaa. Maalimo qurux badanna way imaanayaan. Samirkana muujiya, iskuna kalsoonaada. Adinka dad isku kalsoon oo kalsooni leh isku ahaada. Kiina ku dhex jirana soo saara, soo saara. Waxba yaa la qarin. Qof kasta waa in uu noqdaa VI, maxaa la dhahaa, FBI iyo CI, maxaa la dhahaa, CIN maa la dhahaa, balaayada ku wax baaraan inaad noqotiin waaye. Qof walba waa asaga waa inuu naftiisa ciidan u yahay, waa inuu damibaaran yahay, waa inuu qofku ka shakiyaba dowladda la wadaagaa. Inkastoo usan waxba qabanin oo cunjuq ay tahay, balse la wadaag dowladda. Gee meelaha dadka maartay, dadka wanaagsan u gee. Dadka xun ayaa ku badan dowladda, waa ogsoon, laakiin inta wanaagsan la tacaal. Tusi qofkan ayaan ka shakiyey, kan maxuu u yahay, hala baara dheh, tusi. Marnababa ha gabanina, madaxiinana hoos yuusan ahaanin.